Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulid yalig maal yala ka dhawaad barnaamijka aroos ngulu dareersan TV wartelka la sasato gidaad wartelka laadi maalin wal markale kule maalinta jamaade haanyo hada door garoon isin guulu doona un sin kaan waliba kumada shan xidig oo ka tirsan Real Madrid waliba koorkoy gaabka markaasi tababara Xabi Alonso markaasi maamulaya ee kooxdan. Barnaamijka ka guulu doona sasato ka dhig maalo doona sasato may ku jiranta Chelsea wada hadal markaasi la fortay hadaga Rodrigo. Barnaamijka ka guulu doona sasato ee ka dhig maalo doona sasato Alan Shearer waliba uu tilmaamay ciyaartinka adkayti Arsenal la kulantay xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guulu doona sasato ka dhig maalo doona. Sidoo kale Barcelona iyo war farxad la markaasi ku helay dhaawaca Pedri. Barnaamijka ka guulu doona intaasan korortiya guulu doona barnaamijka intooda ku jiran waliba sina dareersii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdilaahi dhanna kaamarana in farsamay doona walaal Hamaadi ha ka dhawaada koroo kale iyo fasan. Waayahay guulidii ligmaal isnaqdo fayl waa maalinimo khamiisa taariikhdan ka beeganta 18 November sanadka 2025. Intaasna baa hayna qodobadii aruhanyo guda gorgoronaya hatana ka dhawaada iyo fasan kabilaaway shan xidig ka tirsan Real Madrid waliba ku horkooyay qaabka markaasi tababaraha Xabi Alonso maamulaya ee kooxdan. Kooxda Real Madrid weli waliba tan ka sarayta horyaalka liiga, balse wararku kooyaha ee gudaha Spain waliba muujinayaan anta walwalba safayl markaasi in insoon gudaha qolka lebiska kooxdan, inkastoo markaasi tababaraha Xabi Alonso natiijooyinka cajiib ee la diri kooxdan tan iyo markii hilka kula wareegay 4 bilood ee kahor hata la sheegay inta dhowr ciyaaryahan markaasi ganacsanayna qaabku markaasi usug maamulaya kooxdan. Warbaahin markaasi taabada saxaafadda Isbaanishka waliba tilmaamaysa inta kiiraan shan ciyaaryahan muujin dareen oo markaasi raadlan ka hayna qaabka markaasi tababaraha cusub maamulaya kooxdan, gaar ahaan dhinaca nidaamka ciyaartoy waliba sida markaasi sugmaraya waqtiga ciyaartoyda la kaga bedelo. Qaar kumada xidigaha kooxda waliba dareemayan inta markaasi cadaalad ee markaasi anin dhagmaana tababaraan meelahan oo kale markaasi argayan inta nidaamka cusub iyo ka shal duwan falsafadii hore markaasi iyo ka bardan ee Real Madrid. Sakasaba xato natiijooyinka kooxdan iyo waliba weli atato markaasi fail Real Madrid waliba tum ilaa ma kulan ee liiga ka guuleysatay tuman hal bar ee markaasi barbariye galimeela hal mar kaliya la ka adkaaday tartanka UEFA Champions League, waliba saddex kulan ka guuleysatay afar kulan iyo ciyaartay, inkastoo markaasi dhawaan guuldaro 1-0 markaasi ee kulan kala kooxda Liverpool. Inkastoo guuldaradaasi hadeertii haatan jawiga gudaha kooxdii waliba la sheegay inta markaasi ahayna to degan hogaha la helay waliba muujinayaan inta Xabi Alonso markaasi isku dadaalahay inta ciyaartoydu markaasi ganahay qorshaha ciyaareed isla markaana markaasi sii xoojiyay kalsoonida kooxda dhinac kastaba haato taageerayaalkii waliba saasato maamulka sare Real Madrid weli iyo ka faraxsan yihiin horumarka kooxda waliba saasato iyo aaminsan yihiin waqtiga iyo waliba dulqaadka muhiimka iyo waliba xasiloonida kooxdan. Los Blancos waliba hata markaasi hogaankeeda ahayd horyaalkeedana markaasi sida dhiboodka ka sareyta Barcelona waliba la filaanta markaasi toddobaadka xataa dareer si weyn markaasi muujin doonta sida Xabi Alonso sugmare doona cadaadiska uu kooyahay gudaha iyo saasato ee dibadda Santiago Bernabeu. Michael Jara Chelsea wadahadal markaasi la furay tahay Rodrigo saxafiga caanka ee reer Talyaaniga Fabrizio Romano waliba saacad markaasi Zombini wararka dhawaan habay oo sheegaan inta kooxda Chelsea wadahadal markaasi la furtay garabka reer Brazil Rodrigo, kaasoo markaasi ka tirsan Real Madrid. Wararkaas walba iska tilmaamay inta kooxda reer England markaasi xiisayn inta markaasi la saahida hidagan inta la ka jira suuqa shalgadowka jiilalka hataa dareere. Sakastaba hato Romano waliba la waran la kasay inta si dhow markaasi in la dareera xaaladda suuqa ciyaartoyda ka goraan boga bulshadii uu soo sheegay inta walba jar ku jarna wada hadalada markaasi aan dhahay Chelsea waliba saasata oo Rodrigo waliba soo arfan isku adkaay inta Real Madrid markaasi qorsheeyay inta markaasi aan sugan ciyaaryahankan bal Janayo, maadaama weli qiib muhiim uu sukeeyay qorshaha tababaraha Xabi Alonso. Rodrigo waliba dhow markaasi isla kulmay xilli ciyaareed adag ee waqti badan ee kursiga keydka iska jariyo waliba si tartiib tartiib markaasi uusan ka nagadahay qaab ciyaareedkiisa ee faylahay soo markaasi dhalay goolal muhiim ee tartamada League iyo siyaasadda Champions League. Inkastoo ay jiraan kooxo badan ee Europe oo markaasi xiisaan ayaga xidigan Real Madrid waliba la aaminsan yahay markaasi fadayd inta si joogta kooxda ankeeraan ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea waliba dhaftiya ka jirta marxalad dhisid cusub oo markaasi hogaamiya tababaraha Enzo Maresca waliba raadiyay ciyaartoy horumar ee ka seeno kor ee weerarka, balse sida muuqata Rodrigo ee ku mid halyeyn sida markaasi xaqiijiyay Fabrizio Romano. Alan Shearer waliba soo tilmaamay ciyaartoyka adkaayta markaasi martay Arsenal xilli ciyaareedkan. Halyeeyga hore ee Newcastle United Alan Shearer waliba soo sheegay anta kooxda Arsenal durbabiyeeda markaasi martay ciyaartoyka adkaayta xilli ciyaareedkan. Alan Shearer waliba hadal jees markaasi ka jeeday kureed ee bandhiga adag Arsenal markaasi hamuujiyay kulanka ciyaaraas ee kooxda adag ee Premier League oo ka tirsan usoo markaasi tilmaamay inta natiijadaasi adeen ee tanta ganida sanadkan markaasi ta kooxda dhan markaasi anka dagaalamay taxanado horyaalka Premier League. Alan Shearer waliba intaasi isku daray inta Arsenal markaasi safeel markaasi hamuujiyay isku duubnaan adkaysi waliba siyaasadda qorshe ciyaareed oo iidan fail, inkastoo markaasi wajahay cadaadis hoggan inta laga guda jiray ciyaarto. Waliba uu sheegay inta markaasi qaabka kooxda markaasi in difaacday waan ku jawaabahay.
Weeraradan kooxaha ee kooxaha ka horjeeda markaasi muujiday horumar muuqda oo ka sameeya naga maskaxda iyo bisasato ee khibradda garoonka. Arsenal waliba muujiday bisel ciyaareed iyo bisasato awoodda kala tacaalo korta xaaladaha adag ee kulankaasi, waliba tijaabiday daaba dhaba markaasi in haya, waliba muujiday ana diyaarin ee tartanka horyaalka yeeri Alan Shearer. Arsenal iyo waliba hateeda ka jirta kaalinta sare ee Premier League markaasi hata wadata rajada in ka faylahayd inta guuleysato horyaalka Premier League tan iyo 2040 xilli ciyaareedka. Taageerayaal waliba si markaasi rajun iyo markaasi gabaana gaab ciyaareedka markaasi kooxda hata ka darta Barcelona iyo waliba wal farxad leh markaasi ku helay dhaawac markaasi xidiga Pedriga, sidoo markaasi gore GV Emigol oo ka tirsan shabakada ciyaaryahanka khadka dhaha Barcelona. Pedri waliba salam fala markaasi uu han qabsaday dhaawac uu saaqabay, taasoo markaasi ka yaabiday dhagaatiirta kooxdan. Pedri waliba si degdeg markaasi dhamaaday waqtiga iyo xakabado ku soo markaasi lama todobaad ka hor uu maray jadwalka dhagaatiirta falaayan intii la rumaysanyahay anta markaasi xitaa ciyaaro koro daqiiqadaha kulanka Barcelona Athletic markii fasaxa ciyaaraha caalamiga markaasi handhamaada. Si kastaba haato, Barcelona waliba markaasi taxadir dheeraada iyo sameeyay silinko dheeraada anta Pedri uu markaasi la kulma dhaawac uu saxanogada sidii tii hore uu ka samaatay Rafinha ka hor ee kulanka Clasico. Pedri waliba uu dhaawac uu diray kulanka Real Madrid iyada kuma qanayd in ka badan 2 toddobaad ciyaareed, inkastoo markii hore la falaa intuusan kuma qanaado doona 6 toddobaad, hatii waliba la sheegay inta markaasi keliya 4 toddobaad isku maqnaado doona garoomada. Tababaraha Barcelona Hansi Flick waliba markaasi si markaasi han dhawaayay hanagdowka Pedri, maadaama uu seeyay ciyaaryahan muhiim ee kooxdan sheeno kale dhiiritirnan sasato xasiloona khadka dhaha. Waayahay guulideel inta ma ka afeernare barnaamijka Arisan wala dareersan TV wartarka la sasato idaad wartarka la barnaamijkan dowladda ka jar waliba sinay dareersi anoo Bashiir Maxamed Abdullahi dhana kamarana in far sameeyay walaal Cabdiasiis. Barnaamijkan barnaamij inta dib u kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.